Ee guddida warbaahinta, saxaafadda madaxa bannaan, saxafiyiinta kala duwan ee tababarka loo qabanaya ka kala socda warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa bannaan iyo bulshada rayidka, saxafiyiinta ka socota, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, golaha warbaahinta Soomaaliyeed oo lagu aasaasay sharciga saxaafadda, sharci lamber 26, khaasatan kuna dhisan qodobkiisa 14aad, kana kooban sagaal xubnood oo ka kala yimi saxaafadda dowladda, saxaafadda madaxa bannaan iyo bulshada rayidka ah, oo isdoortay oo shaqeeya, tababaro qabta, shaqooyinkii ugu qoraa muxuu ahaayey sharciga qabta, golaha wasiiradu ansixiyeen, ayaa tababarkan qabanaya. Tababarkan iyo tababaro hore oo kala qabteenba waxay ka tarjumayaan sida ay kor ugu qaadaan xirfadda saxafiyiinta Soomaaliyeed, ama kuwa dowladda u shaqeeya ha ahaadaan ama kuwa gaarka u shaqaysta ha ahaadaan. Waxyaabaha iyaga ay u igma yihiin ayay ka mid tahay tababarada iyo xirfad kor loo qaado saxafiyiinta, ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta, ilaalinta ethicsna journalismka, iyo in lagu dhaqmo sharciga saxaafadda oo kala hagaya saxaafadda si aan loogu gafin saxafiga, isaguna aan ugu gafin. Marka tababarkan oo ka hadlaya dhinaca digitalka oo dhammaan warbaahintii caalamku inta badan u guureen, wuxuu muhiim u yahay sida aynu caalamka ula socon lahayn inagoo adeegsanayna xirfadda teknolojiyadda ee digitalka ah, taasoo iminka dad fara badan oo inaga midihi isticmaalaan, laakiin aan common loo isticmaalin. Tababarkan inta uu socdo waxaan jecelahay inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Tababaro fara badan oo noocanana waa la qaban doonaa. Wasaaraddu way dhiirigelinaysaa guddida iyo tababarada uu qabanayo iyo cid kasta oo private ama public ah oo u diyaara inay kor u qaadaan xirfadda iyo aqoonta saxafiyiinta, waayo waxyaabaha ay wasaaraddu u taagan tahay waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay, waayo wasaaraddu waa warfaafin, dhaqan iyo dalxiis. Magaca ugu horeeya waxa weeye warfaafin. Marka waxaa loo soo horreysiiyey inay ilaaliyaan xuquuqda saxafiyiinta iyo sharciga saxaafadda, dadkana ay gaadhsiiyaan adeeg warbaahineed oo ku filan, hadduu yahay midka ay haysta dowladdu iyo hadduu ay yahay ka ay hayaan hay-adaha privateka ee saxaafadda ka shaqeeya. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa guddida waxa ay fududaynaysaa saxafiyiintu inay helaan si siman meelaha ay ka heli karaan wararka, in caqabadaha ka jira ay fududeeyaan intii awooddooda ah. Marka tababarkan waa tababar aada u muhiima digitalka ahi oo aynu adduunyada kula jaan qaadayno, maadaama adduunyada badankeedii u guurtay. Waxaan jecelahay in muddada halkan aad joogtaan inaad si fiican uga faa'iidaysataan, kula noqotaan goobihii iyo hay-adihi ka tirsanaydeen, oo dabeedna laga dareemo inaad wax ka soo faa'iidaysateen digitalka. Laga bilaabo hadda tababarkuna waa inoo furan yahay, waana mahadsantiin.